Renderforest.com.
Yacnaha kuwii kalaa badbaadaya, laakiin haddaad dayso ku kalaa sii dilaacaya, ku kalaa sii sagaal buu badbaadiyaa halka guruus. Intaas waxaa weeye shaksi dembi galay oo la dilay wuxuu badbaadinayaa kumanyaal qof. Waa inuu jiro system shaksigii dila xukun lagu fulinayo, waa inuu jiro. Dowladnimadaa sidaa u shaqaysa, waana sida diinteennu ay sheegayso ee Qur-aanka uu sheegahayo. Waxaan idin leeyahay hambalyo Khaatumo, hambalyo. Saaka waxaan u malaynayaa Laascaanaa la qabsanayaa, sheekadii bay ka gudubtay. Saaka waxay maraysaa dowlad Khaatumo la yidhaahdo. Nin walbana ogaada, waxaa la yidhi nafsi waa nin qaawiyo iska daba qaawiyey. Shalay wixii ay dadka ku hayeen culimmadii Hargeysaan dhegaysan hayey say uga aamusnaayeen culummada Soomaaliyeed. Xaafaddan anugu aan ka soo jeeda ee Aldaaroodiya Aljabardiye ah, culimmadoodu iyagu waa iska daacad oo qabiil kuma jiro. Waxaad arkay iyagoo meeshii wax ka dhacaanba u yaacaya reerahoodiina aan u dhaqaaqaynin, laakiin culimmada kale sidaa ma aha. Culimmada kale qabiilku shaatigu jeebku ugu jiraa, reerkooda markay noqotona waa la soo baxaan jeekar. Laakiin culimmada Daaroodku sidaa ma aha. Waxaan idin dhihi culimmada Daaroodka qabyaaladda barta. Intaasaan idin dhihi lahaa. Intaas waa kaftan. Wadaadadii oo hadlay oo dadka in laysku diro waa xaaraan, buurta Gacan Libaax in la weeraro waa xaaraan, dadku inuu dagaalamo waa xaaraan, dhiigga muslimku waa xaaraan. Idoor oo ahaa iyo culimmadoodii baan arkahayay kharbaytag. Ilaahay muxuu yidhi? Yaa dulmi meeshii uu ka dhaco qooman badan oo inaga horreeyey, qooman badan oo inaga horreeyey baa dembiye ay galeen lagu baabi'iyey. Ummad walba meeshii dulmi ka dhaco Ilaahay wuxuu inoo xaqiijiyey in dulmigaas iyadana uu ka dhici. Shalay bay ku faraxsanaayeen, ha la burburiya Laascaano, dhulka ha lala simo, ciidanka fasax fasax fasax. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey saaka? Saaka waxaa ka dambeeyey iyadii inay isu hubguranayso. I don't care Idoor islaayo, who cares? Garxaajis walaa hebel, I don't care. So kuwa ciidankoodii maalin walba ka dagaalamaya Gooja Cadamaha Garxaajisku, anugu dadka aaminsan ee Garxaajis kuma jiriya sheekooyinka aaminsan ma Idoor Idoor yatabaatu min caynad sawi. Anuu fikirkaasaan aaminsanaya, Idoor waa Idoor. Labadii sir u heshiisa caad bay u colloobaan bay Soomaaliduna dhahdaa. Shalay wixii ay guranhayeen iyo nafsii ay gudbanhayeen, masaakiintii iyo muwaadiniintii, culimmadii iyagii iyo caamadii, gabdhihii madaafiicda lala dhacahayey, kuwii la shirqoolayay, kuwii la usxabaalayay, saaka midhaheediisoo lama haysta. Haa, diinada Idoor kama dugsanhayo. Kuwii la rogay ee dhagaxa lagu soo daadiyey ee kibray ree Qoomuluud, kuwii biyaha lagu hafiyey, qoomankii way iloobeen dulmi meesha uu ka dhaco inuu dulmi ay meesha iyadana uu soo dhibaatadeeda ay taabanayso. Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay. Saaka waxay guranayaanna ama wareegaysta ama odayaal baa loo diray dhaha. Wuu dhacayaa dagaal Iidoor. Horay baan idinku sheegayna, wuu dhacayaa dagaal Iidoor oo weliba intay qaxaan Laascaano iyagoo magana imanayaan. Hadalkaa iga soo haya nimayo, nin weyn baa hadal laga qoray, hadalkaa iga soo haya. Iidoor oo qaxa oo dagaal intay nag iska dhigeen Jigjiga iyo Laascaano naf ka soo dayey oo soo qaxay oo carruurta Laascaano sida ay carruurta Dhulbaanta ay bannaanka u fadhida u fadhiya. Warri hadalkaa iga soo haya, nin weyn hadal baa laga qoraa, iga soo haya. Waayo aragnimadayda ay siinaysa, aqoontayda ay siinaysa, dulmiga ay sameeyeen baa ay siinaya, garashadayda ay siinaysa. Hadalkaa iga soo haya, iga gunta maanta, hadalkaas iga haya. Maanta waxaan u malaynayaa bishu waa 5, waa bishii Ogost 5-teedii. Iga soo haya. Disembar inta aan la gaadhin Iidoor qaxa hadduu ku soo qixi waayo Laascaana, hadduu ku soo qaxi waayo, warniyo meeshaan idinka taabtay, gabadhannadii baa ku dhashay, abtibaad ii tahay iyagoo leh. Hadalkaa iga soo haya nimayo, because fa bimaa kasabad aydiihim, waa waxay kasbadeen. Waa la iska celiyey, nebigaa loo qoray, laakiin wax walba oo ay samayn kareen way sameeyeen. Dulmi meeshii lagu sameeyena dulmi kale inuu ku dhici, Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay. Waxaan idin leeyahay Ree Soolow, maalmahankada waxaan arkahayey, anigu dee korkaasaan kala socdaa. Beryihii dagaalku uu socday maalmaan ka hadlay, qolyo Majeerteenaan tuurta qabtay, halganka daacad kama tiidin baan idhi. Qolyo badan baa igu soo booday. Majeerteenku iyagu hidde afka isku difaacaane, hadalkoodii iyo sheekadoodii iyo harti baannu isku nahay iyo sheekadoodii bay bilaabeen. In badanoo Dhulbaantaana waxay igu dhaheen, noo daa kala qaadqaadka hadda, wax walba oo nalagu sameeyo hadda diyaar baanu nahay, noo kaadi, waa tolkanna, iyagaa dad noo xiga, wayna taageerahayaan, idinkaan idin sugayna. Hadallo badan baa lalahaa. Laakiin ogaada, dee nin weyn bay haadu cuntaa ee markaa waxa ka hadlaaya waxa soo socdaan ogaa. Hal iga soo gunta war hadalkaa, hadallo badan baa maanta laiga gudmaayaa. Iidoor oo soo qaxay inuu imanayo Laascaana iga gunta maanta iyo Jigjiga waa qodob. Secondy, waxaad iga gudubtaan, iga horeyna waanu sheegay, aniga fikirkayga waxba iskama beddelo. Maamulka Khaatumo laga dhisahayo farahan Ilaahay ma simin. 80% dadka reer Puntland, 60% yaana 80 dhihin, waa taageersan yihiin oo SSC iyo dadka walaalahooda in ay ka baxaan cadowga gacantiisa way taageersan yihiin. Laakiin hal reer Puntland iyo Somaliland ay ka siman yihiin baa jira. Afkiisana Faroolaynu ka dhegaysanay isagoo le dibitaati xitaa inay yeeshaan looguma talagelin. Meel xooluhu daaqaan Laascaana waa inay noqoto. Somaliland iyo Puntland ama igu nac ama tarti baan isku nahay dheh. Somaliland iyo Puntland maamul Khaatumo la yidhaahdo ma ogola. Ya ma ogola, horeyna waan idiin idhi, dad badan baa afkay goostay. Laakiin ogaada, waxaa iman doonaan inaan ka taliyo wax markaa taliya kama joogo kama taliyo. Bartan maanta ay taagan tahay turubturubka iyo boqolaal boqolaalka wiilasha loo asaayana sabab waxaa u ahaa Somaliland iyo Puntland. Anugu hadalkiisa nin qarsada ma yihi, anugu daacad baan ahay, nin ogaadeenaan ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ninka aan isdilayna war weynu isdilaynaa berri bay inoo tahay baan dhihi, laakiin khaainnimo ma aqaano. SSC iyo nimankaa Dhulbaanta ee cadowgu uu isugu tegey ee labada cadow u dhexeeyey, laba cadow bay u dhexeeyeen, saddex cadow bay weliba u dhexeeyeen Tigree. 100% arrin ay ka midaysnaayeen oo siyaasiyiintii Puntland soo martay iyo ay ka midaysnaayeen Somaliland bay ahayd. Heshiisna way ku yidhi ilaa anakan haddaan idiin sheegayo, waana idiin xaqiijinayaa. Waan idiin xaqiijinayaa. Siyaasiyiinta reer Puntland dagaalka hadda lagu jiro anigu taaka taakaanu la socdaa. Ma u baahni inuu fikirkayga igu mucaarado ruux gaas dhagoolo oon xogogaa lahayn, laakiin waxaan ka hadlaya waa insider. Waxaan ahay nin social media ku jira, social media nin ku jiraana runtana Rabbi baa kugu jecel. Beenta waxaa la yidhaahda iyo munaafaqadana ma fiicna, ma fiicna munaafaqaddu. Waxaan ogahay dagaalka Laascaana lagaga jiro ma jira ciidan Puntland oo dagaalka ka qayb qaatay. Laba ciidan baa jira, laba ciidan baa jira. Hadalkayga dhegaysta. Ina Diyaano wiilo Dhulbaanta oo 200 gaadhahayey oo BSF ta ahaa oo rag ka mida uu dagaalka ku dhintay oo tolkood maalinkii xabaddu dhacday u tegay waa jiraan. Dhegaysta hadalkayga. Waxaa jira oo kale dhallinyaro kale oo ciidanka Axmed Karaash ahayd oo Dhulbaanto ahaa oo istaafkiisii ahaa oo uu amray dagaalka inay galaan. Ilan waxaa weeye habeenkiina habar habar, maalintiina soo ma ahayn, oo dagaalka ku jirana way jiraan. Dhallinyarada kale ee Daaroodka ah ama Puntlandta ah ee dhiigu qaaday ee dagaalka gashay ee halhaleelka u gashay, ama ha ahaata gaasdhagoolayaal iyo ciidan aan tababarayn ama ciidanba ha ahaatee, iyaguna haldhabaale wuu jiray. Ma jiraa ciidan Puntland oo intuu amray madaxweynaha Puntland dagaalka galay? Maya. Anugu runtaan ku raftaa geesgoodin hadday ka qalloocanayso. Ma jiraa? Maya. Waxaynu Dhegaysanay siyaasadda waxaa la yidhahdaa qaab ay u shaqaysaa jira. Siyaasi reer Khaatumo ah oo ka mid ah baarlamaanka Puntland oo leh waxay ka mid ahaanaysaa Khaatumo, Puntland bay ka mid ahaanaysaa, waynu dhegaysanay. Waa language lasoo dhiibay, farta waaweyn waana qaanacidda qoraysa. Waxaynu dhegaysanay Dani maalinkii dhoweyd oo leh Khaatumo waxaanu rajaynaynaa inay naga sii mid ahaato. Ku day baa la dhahaa. Gorayadu maxay tidhi? Baarayda lug baan ku dayaa, hadday ii suura gashana labada waan isugu geeyaa. Laakiin ogaada, Soomaalidu waxay dhahdaa hunguri wax ka weyn la geliyey wuu dilaacaa. Dagaalka ciidan kale oo weliba reer Puntland oo dhabarjabin u tegey oo ciidankii Ciise Maxamuud ee uu watay Jamcaale oo dhimashadii ugu badnayd maalinka ay dhacday, weliba maalinka ay furinta banneeyeen, wiilashana la qabtay, wiilkii baarlamaanka xildhibaanka reer Puntland uu ku jiray, ina Dalmar uu ku jiray, oo dhabarjabin loogu talagalay oo Faroole oo ciidanka in ay u banneeyaan si loo qabsada Laascaanana uu jiray. Adugu waxaa doonta iisoo qoray, qaar badan oo reer Puntland oo meelahan kale qoraal ayaa iisoo qoraya waan arkaa, laakiin I don't care, I don't care. Runta Rabbigay baa igu jecel, hayadoo maan sheegay anugu. Meeshaa doonta adigu aad. Taa aan ka gudbo. Waxay iisoo qorayaan ola adigu isxoree. Fiiriya house week bani aadamka sida u fikirayo. Fiir, adaan ku xoreeyey oo adiga oo kalluunka halkaa ku wado oo gaalada u adeegaya. Macnaheedu maaha inaan gumaysiga ku hadhay inaan anigu gunahay maaha, laakiin haddii bini aadamka adduunka ku nool Ilaahay qaab ugu talagalay baa jira. Haddii aanan Soomaali iyo Axmaare u dhaxaynin, beri hore aad Axmaare noqon lahayd, because isku qolaa baa tihiinba. Taa aan ka gudba. I don't care ninka caytamaha iyo wixii uu ku hadlaa. Taa aan ka gudba. Arrinta xaqiiqdeedu waxaa weeye, waana sugaynaa. Soo maanta maamul laguma dhaqaaqin, soo maamul laguma dhawaaqin Khaatuma. Waxyaalo badan baa muuqmuuqda, golayaal la soo furtay baan arkahayay. Siyaasadda iyo qoysku siyaasadda waa aaminsan yahay. Waxaad ka wareeg, waxaad ka garanaysaa dumarka iyo makasta iyo carruurtu waxay social media la soo galaan. Ya waxyaalaha ay media la soo galaan maalin walba. Niman baa intay hilib baxshaan heesu daba taale oo ku hilba qaybsadaa waxay hora la geysteene. Soo maaha ninkii loodhan jiray Qamaan Bulxan? Hartiga markaa uu gabayga marinaya, harti u marinaya, harti ma ahayn. Cidda laga hadlahayey qoladii Majarteena waan gabyaynaa iyo halac dheeraan u gabyaynaa tiri bay ahayd gabaygu wuxuu ku socday, laakiin isagu qoys harti la yidhahdu gabayga mariyey. Maantay taagan tahay meel walba reerkii MJ-ga waxay la fadhiyaan raashinkanagii baad ku soo kortay, annagaa wax siinay, Garoway hantidannada ku cunaan oo hantidiinna say u cunaaya. Bal arrintan la isqabadsiiye, qofku ma islaan la qabaa? Idinku ma islaan la qabo oo la biilanayay baad haydeen? Say hantidiinna ku cuneen Dhulbahante? Bal ii sheega, Majarteeno. Qolal bay soo furteen baan dhegaysta oo ay caytamahayaan oo ay leeyihiin maamul baan leenahay bay dhaheen. Ma labada buure dhexdooda maamul noqon? Maxaa ka galay? Galmudug baa ka yar, iyagaa ka barwaaqa badan, iyagaa ka dhul badan, iyagaa shidaal haysta. Puntland oo dhan gobolkaa ay degan yihiin Dhulbahanta ee Sool baa ayaa ka khayraad badan. Dekadda xunta ee diindiinka laga cuno marka laga reebo. Ogaada, laba isma gasho. Qubaan cunaa iyo diin baan cunaa nin yidhi iyo xigmadu isma gasho. Xigmaddu meesha ay jirta aan idiin sheega marka. Soomaali xigmaddeedu, ninku waa inuu geel lahaado, farasna waa inuu lahaado. Labadaasa xigmadda Soomaalidu ku jirtaa. Gabayaaga ragga ahaa ee Soomaaliyeed, xigmadda ragga laga soo gaadhay, taariikhda maanta aynu ku faanno, sugaanta aynu ka soo gaadhnay Soomaali iyo dhaqanka aynu maanta ku faanno ee buugaagteenna iyo digshinariyadeenna ku qoran, halganka aynu ku faanno raggeella unbuu ka soo bilowday. Bal fiiri, Hawd nimankii degi jiray ee Garxajiska ahaa, marka la yidhaahdo Dhulbahante, marka la yidhaahdo nimanka la yidhaahdo Ogaadeen iyo Absame, halganka Soomaaliyeed iyo xornimada iyo gobonnimada iyo ilbaxnimada iyo taariikhda iyo sugaanta aynu ku faanno halkaa unbay ka timaadaa. Diin baan cunay muxuu sheegi dee? Diin baan cunay iyo diin baalkii baan cunay iyo qubaan cunay iyo kabajaabaan cunay. War hayga madajinin.
Qoladii jirtay waxay soo qorayaan fiir dabeecaday leeyihiin. Adiga harti ka dhex bax. Anigu yaanahay markaan harti ka dhex baxay yaanahay. Anaa arbitaraa. Khaa'in baa tahay Majeerteen iyo MJ. Khaa'in baa tahay, khaa'inkana tooshka ninka ku fiiqahaya. Saaka gabay baa miiska saaran. Ogaadana waad maqlaysaan, raggiinna gabayaaga ahow waad maqlaysaan. Niman baa intay hilib baxshaan haasi daba tahaa ee si daba taa leh oo ku hilba qaybsada waxay hore la geysteene saakay taagan tahay. Dhulbaante saaka dagaal buu ku jiraa oo nina la hadli maayo, laakiin ogaadeenow waxaa weeye waa jaaniskeenii. Nimankii guska diinka cuni jiray saaka hala karbash, hala gabiya saaka. Niman baa intay hilib baxshaan hoose daba taale waa inuu gabaygu saaka bilowdo. Saaka waxay ku faanayaan annagaa wax siinay, annagaa horaynay, say maamul u noqon karaan, Puntland bay ka mid noqonayaan. Kii xumaa ee Geestiir ahaa ee Ayuub ahaa iyo kii xumaa ee dhihi jiray muxuu ahaa ee doqonka ahaa ee isaguna Ciise Beeriyoolaha ahaa. Ee maanta waxaa soo baxay buu yidhi adduunka intaan ku noolaa qof bini aadama ma jirta. Wuxuu rabaa been inuu waddan ku xoray. Wuxuu yidhi 3500 oo biya saftiic Puntland baa dareertay buu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ya ar ilaahay ma hadluu buu reebaarkii yidhi. Ya Yacquub Siyaad, Yacquub doqonkii dhandhaankii waxaa lahaa guddoomiyaha Puntland, Jubbaland iyo Muqdisho. Reerkoodii buu wax ka tari waayey oo Budub Majarteen buu wax ka tari waayey. Markaasuu Jubbaland iyo waxaan madaxweyne afhayeer u ahay leeyahay iyo Xamar. Waxaan idin leeyahay ogaadeenow, this is a chance. Ma dulshaa ninka la yidhahda gaadhsii gabaygu saa ku furay yaadan. Nimankii dhabayaca eed haysan jirtay saakay xaaladoodii dhabta ahayd la soo baxeen karbaash. Gabay TikTok waa inuu wareero oo meel walba dhabayaca lagu karbaasho iyo waxa ay damacsan yihiin. Waxaan ogahay oo xaqiiqda dhabta ay tahay, anigu de insider baan ahay. Warsangari nimanka la yidhaahdo ee tolkeena iyo Majeerteen iyo Iidoor, saddexdaasuba maa Dhulbaanta inuu xoroobo oo ka xoroobo labada maamul raalli kama aha. Hadalkayga dhegaysta, waxaan idiin sheegay waa insider. Waxay leeyihiin wayna laynayaan, meel ma joogayaan. Dhulbaanta waa laga cabsanaya balowgaada. Ninkii waxaa la yidhi weedhaadu gaadho, warankaagu ninku gaadhaa weedhaadu gaadhaa. Wallaahi bilaahi tollaahi waxaa laygu yidhi oon xog ku hayaa Dhulbaanta iyo nimanka Iidoor la yidhaahdo. Xitaa Warsangariga waxay leeyihiin haddantada annaga seebay noo sheeganayaan, isku qole ma nihin annaga, say noogu darsanayaan, cadow way soo dhoweeyeen. Oo Warsangarigu cadow waxay u yaqaanaan ogaadeenka, hadda ogaadeenka cadowga u yaqaanaan, ogaadeenka way cadowga sheegayaan ogaada. Bal nimankaa Daarood ee cadowga la dagaalamahaya in ay u diidan yihiin Majarteen iyo Iidoor, labada qolaba wayna qabsanayaan bay leeyihin, way ka cabsanayaan. Dhulbaanto oo maamul noqday, Hargeysana la fadhii maayo, Boosaasana la fadhii maayo. Waa fikirka ay labada qolo aaminsan yihiin, waa heshiis ay ku yihiin. Waa nin iga dambeeya weydiinna halkaasaan dhigay. Dhulbaantow hawshiina wata, laakiin xeriyahaaga rag waa lagu dhibaadiyo, xaajadaas laguma dhibaadiyo. Waxa aad leedihiin iyo hantida aad leedihiin, gabdhihiinni iyo wiilashiinna ay u dhinteen. Daaroodnimo ninkii idinku yiliya welcome, thank you, waad isku leedihiin, idinku waad u hiiliseen Gaalkacyo, waad ugu hiilinayseen niman reebciidyahana iyo nimankii Gaalkacyo degi jiray Cismaan Maxamed. Labada qolaa dagaalka yaa daacad ka yahay. Anuu xogta waan xitaa gudahan la hadlaa, xitaa furimaan ka warhayaa labada qolo jiida hore dagaalka ku jiraan ya. Laakiin inta kale habeenkiina Faroolaa lala hadlaa, habeenkiina waxaa lala hadlaa Musabix. Ja bayuur buu yidhi, aabay baan ka maqli jiray dooro weyn. Majarteen cabsi waxaan ahay ma saxaarkaa soo dhaafahaya. Laakiin balla waxaan idiin qaadayaano ogaadeena Dhulbaanta inaan ku garab taagnahay labadaa qolo mid walba inaan ku garab taagnahay oon la faragelinin. Labadaana waa ka adagiin ba hadday maamul noqdaan oo wallaahi ninaba inaan loogu tegay. War intaasaan kaga gudbaaya. Waxaan idin leeyahay Dhulbaantow guul baan idin leeyahay, salaam baa idiin taagan, soo dhowaada. Madaxweynaha cusub baan soo dhowaynayaa, Khaatumo State baan soo dhowaynayaa. Halkaasaan dhigay Khaatuma, halkaasaan kaga baxay. Iidoor arrintiisana waynu sugaynaa iyagoo qaxa. Dabkaan ku sishidaya anugu dabka xaabadaan u guraa kama aamusayo. Okay, taan ka gudbo. 112 baad maraysaan, inaad ii sheergaraysaan waan jeclaan lahaa. Arrin xasaasiyaa gelaya maanta oo kale, arrin siyaasada. Ogaadee iyo dadkii joogay oo aad ii dhegaysta, dhegihiinna fura.
Dhegihiinna fura. Warka aan idiin sheegahayo in badan oo idinka mid ah inaad xogogaal tihiin baan saaka u malaynaya ood dhegaysanaysaan. Dhagaxle meesha la yidhaahda waxaa ku taalla beer. Beertaa waxaa iska leh ogaadeen ninkii jaajuuska ahaa ee Ciil Daahir la odhan jiray ee Habarawal wiil uu dhalay oo ina Ciid la yidhaahdo. Dhegihiinna fura Ogaadeenow ama Absamow. Beertaas waa 20 hektar iyo wax ka badan. Beertaa waxaa taalla cagaf baa taalla. Cagaftaa ina Ciid wakhtigii uu shaqadan tada hayey yuu si farsamaysan ku bixiyey beertiisay u dhex taallaa, waana degaankaa iskale. Waa cagaftii beeraha isagaa dhigtay. Ma oga kan dhekore ee ina Cagjar ee xoolaha ah ee diiran ama wuu la socdaa, inuu kula socdana anu waan aaminsanahay. Okay, beertaa waxaa la ii xaqiijiyey laba ceel oo ceel biyo ay laga qoday, ceel saddexaadna gacanta lagu hayo. Hadalkayga dhegaysta. Waa ina Ciidaad ogaada. Dhulka uu qodanhayana waa dhul jidwaa. Taas waa qodob. Intaas waa ina Ciid iyo farsamadiisa. Waxaan rabaa arrimaha degaanka inaan galo. Wafdi baa yimid baa la yidhi Minnesota Maraykanka. Anugu ma jooga ee dee waddadeedaan iska saar rahaa ee maalin wadaararka iyo kuwa gafuurka aad moodo nayl budo ku gufay oo meelaha aad hadlahayo oo say u qayilahayeen dhafooradii soo wada baxeen. Waftidaa waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo xogteeda dhabtaa si aad sheekada u qabsataan oon idinku soo bilaabo. Heer federaal waxaa ka yimid oo amar loogu yeedhay baadhitaan heer federaal ah oo corruptionka ah baa loogu yeedhay maamulka. Maamulka waxaa lagu yidhi xadhkuhu goostay waxa aad ku jirtaan wax loo adkaysan karaa maa, waa inuu isbeddel dhaco. Waxaa lagu yidhi dadka aad la joogtaan taageero kama haysataan, dibaddana taageero kama haysataan. Hadalkayga dhegaysta si aad ii fahantaan, waan idiin soo bilaabahayaa. Arrintaasaa lagu yidhi ina Cagjar. Ina Cagjar waxaa kaloo lagu yidhi waa in aad keento ciidamo gobolka Axmaarada ka dagaalama. Hadalkayga aad u dhegaysta. Laba qodob buu isku waday. Maalin dhowd waxaad ogaadeen ina Cagjar oo gobollahan booqan hayaa lahaa. Gobolladaa waxaa loo socday oo lagu qarinhayey ciidamada xuduudaha jooga in la yidhaahdo waxaa loo baahan yahay rag dagaalka gala oo gobolka Axmaara ka dagaalama oo la abaal mariyo. Raggaasuu tegey ciidanka saraakiishu u tegey ciidanku gooni gooni ula kulmay. Arrintaasu ina Cagjar u kacay. Waa ciidan Axmaara ka dagaalama oo Faana la dagaalama. Waa gabadh rajaa gabdhaha ka cawra xun. Waa qodob. Waxaa lagu yidhi shacabka taageero kama haysataan, ciidankana taageero kama haysataan. Wafdidan la soo diray ee Cabdihebal Waasac iyo ina Qaasin iyo ina Hurre riisanka loo soo diray waa middaa. Bishuma bishiiba, sanadkuma sanadkiiba, Cabdi markuu dhacaaya dibaddu ku waashay. Baynu isla ogeyn. Mar haddaad maqasho dadka xidhiidh lama lihidin, waxaa soo socota kabahaagu waa urahayaan xaaji. Waftida laynoo soo diray horta saasaa loo soo diray. Taageeraa loo raadinayaa. Taageeradu dadka waxa uu sameeyo iyo ficilkiisa bay ku timaadaa ee kuma bugto, kuma timaaddaa anaa buka iyo ciidan baan kuu adeegsan iyo awoodda dawladdaan isticmaali iyo dadkaan isku dili iyo reerkanagaan dhul u xorayn. Waxaanan arag weligayna taariikhda aana arag. Soomaalidu maxay dhaheen? Been haddaad sheegaysa been run oo sheeg. Ya waxaanan arag. Maalin waxaan dhegaysanaya odayaal hadlay. Ha la gaadhsiiye odayaashii kuwii suldaanmaanu nahay lahaa, kuwii lahaa waxaanu nahay cuqaashii ee hadad lahayee qolyahan reer abtiga ee reer Dhexbuur ha la gaadhsiiye. Odayaasha waan dhegaysanayay, si fiican baan hadalkooda u dhuuxay. Odayaashu waxay dhaheen dawladdu hadday qabiil noqoto qabiil baa laga dhigahayaa.
Su'aashantada bal ha ka jawaabeen haddii ay ka jawaabi karaan odayaashu. Bal su'aashan ka jawaabaan. Dad baa la laayey oo dad shacabaa islaayey. Way dhici jirtay, haa. Dadku waa islayn jireen. Dadku markaa islaayaan, wixii ama sharci dawladeed baa lagu xalliyaa ama hab qabiil baa lagu xalliyaa. Idinkii waad heshiin weydeenoo waad ku heshiin weydeen. Dawladdu hadday jirto, waxay ahayd sharcigu wuxuu ahaa oo system uu jiro. Dee qofku markuu dembi galay, qof dilo, qofka waa la soo qabtaa oo dawladdaa xidhata oo sharci ay leedahay, constitution ay leedahay oo dawladnimeed baa lagu xukumaa. Ma dhacday? Maya. Taasoo haddayna dhicin, haddii odayaashu ay dhahaan annagaa xallisanayno, odayaashu intay isula tagaan ay dhahaan waxaan annagaa xallisanayna, waa la gartay. Laakiin dawladda waajibka saaran ee koowaad wuxuu ahaa dadka inay soo qabato, bal dadka dilay. Ila wixii dawlad baa nahay bay leeyihiin. Meesha inaan dawladba ka jirin baan idiin sheegay, waxba jirinba. Ma dhacday? Wax ma qabteen? Maya. Kuwii la dilay waxay dhaheen, war dawladdii haddii ayna dadkii soo qabanaynin, annagu amaan isdilla amaan isdaynin, ninana waxba uma haysano, annagaa magtiisa sina sidaan isku dayno. Waxaa la yidhi magta waa inaad qaataan, waa khasab. Iyagii baa la xidhxidhay. Dad ka dambeeyey baa dhintay afartii. Waa wixii dawladda lagu sheegaya dawo, waa wixii dawladda lagu sheegaya. Odayaasha marka hadlahayay, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Qof walbo adduunka ku noolna waxaa la dhahayaa iqra kitaabaka. Nin aayada daliilinhayo oo suldaan baan ahay lahaa baan leeyahay, suldaanka reer Haaruun baan ahay lahaa. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Dulmi ha taageerin. Aayad baa daliilinaysay. Aayaduhu waxa ay sheegayaan inaad ku dhaqantana wadday ahayd, inaad aayadaha iska dayso ood Soomaali badan bay rogeen arrin qabiil ku dhaqantana wadday ahayd. Qof la dilay oo walaalka ah oo dulman, odayaashii hadlay ee aad sheegaysay ee inuu Maxamed Cumar Dage, Faarax Maxamed Cumar Dage iyo ninkii la odhan jiray Labaqaydka aad sheegaysay, anugu Faarax Maxamed Cumar Dage hadalkiisii iyo Labaqayd labada waan dhegaystay. Anigu wax dhibaala kuma arag dhibka la sameeyey iyo dadkii la laayay oo ilaa alaanka jeelka maanta xitaa kuwa la qabtay la sheegahayay lagu gurahayaan daawaday. Kuwaasay ka hadleen, wixii dhacay bay sheegeen. Garna waa loo islaanaya. Dee haddaad leedahay dawlad baan dhinaca jashaatigiisaan ku xoogsanaya oo dad ku laynaya oo dadka aad ku laynaysana, ninkaaga wadaadka sheeganayo waa wadda ah ku socoto, ayada oo la og yahay inta ay socon karto inay wakhti yar oo mataacun qaliilun ay tahay, oo adiga iyo dadkaasoo aad isku datihiin isna hurrantihiin. Dhinaca jar isagu waynu garannay, two reasons weeye. Waa inuu Ogaadeen kala dilo oo isku dilo, because isagu Ogaadeen ma aha, waa ciilqabe oo cudur Ogaadeen baa ku jira. Adiga shakhsiyan hadlahaya ee wadaad baan ahay iyo suldaan baan ahay, what's your point? Ma waxaad aaminsan tahay reer Cabdille iyo reer Isaaq oo dad isu xigo oo isku qoysa in ay colaad ay ku kala tegahayaan iyo wax dhex maray? Ma waxaad aaminsan tahay inay cadow isu yihiin? Ma waxaad aaminsan tahay inaan la isku soo noqonaynin? Hees baan maqli jiray, waa la isku soo noqonay ninkii nool adduunyada. Waxaa Birqod ka dhacaya waa unacceptable. Laakiin ogaada, dakanadaadu maxaad iga raagtay bay ku dhahdaa, maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaa, maxaad iga raagtay kuma dhahdo. Ma eeyaha la isdilo. Laakiin ogaada, waxyaalaha aad ku dhaqmaysaan eed miidiyaha la taagantihiin eed ordaysaan, war nin isagu nin dilay oo haddana miidiyaha taagan oo aflagaada iyo afgudbeed ku hadlahaya oo dadkii haddana ii xidhxidhalay oo la ordaayo oo qori warana la ordahaya, anigu ma arag. Dhaqan Soomaaliyeedna kuma arag, mid Ogaadena kuma arag, mid Maxamed Subeerna kuma arag. Ya dhinaca jarow iyo kuwa garab ordahayow ee qabiilka sheeganayo ee miidiyaha dhex ordahayow, Maxamed Subeer waa qoys, Wayna wada joogi doonaan, wayna wada joogi jireen. Waxaan u malaynayaa Ogaadeen sida loo kala aarsado iyo sida laysu dilo iyo godobta sida laysku daba raacdo in badan inay soo jirtay. Ka daaya baan idin dhihi lahaa, ka daaya baan idin dhihi lahaa. Waa ila quman tahay. Aafada lama hor ordo, xumaanta lama hor ordo. Qabiil dhan oo nin waalan oo kiniin cuna oo minakoobiya ah oo dhakhtar u baahan uu garab ordahayo oo wada garab yaacahaya, bal wuxuu ku faanahayaa dawladdu qabiil bay noqonaysaa. Adugu maxaa tahay? Adugu bal ii sheeg. War nimankaa dadka xidhxidhay baa laga hadlay oo nimanka Jigjiga Nairobi ka hadlay ay ka hadleene oo dawladu wada oo 12 malyan ninkaa waalan oo loo keenay, annagu ma aanaa dooranine bay ka hadleene. Ninkaa haddii laga hadlo, ma qabiil reer Dhagax Buur la yidhahdaa laga hadlay mise qabiil reer Saaq la yidhahdaa laga hadlay? Bal ii sheeg adugu, bal macna u samee hadalkaaga, bal sumad ku dhigo. Ya war dhinaca Cagjar marka laga hadlo, mikrofoonka intaad ku soo dhegto baja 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 inaad dhahdo ood aayaradoo lalahayo soo gasho oo tolkaa caydo ood kala dhimataan. War adigu ninkan kadu inuu dadkan kada is Ilaahay baa dilay, Ilaahay baa dilay oo qofku hadduu dhinto isagaa dhintay. Itoobiya uma aanaa ducaynin. Yaa dad minakoobiya ah oo dhakhtar u baahan oo xidhxidhan oo asbuuc walba dawa qaatay maalin walba soo kaxaynaysaa. Ilaahay idin rog, Ilaahay baan idin baryay. Itoobiya nafsiga aad naga gelaysaan iyo dembiga aad naga gelaysaan waa wax waalan oo kiniin asbuuc hadduunan 3 beri hadduunan kiniin liqin dhakhtar la dhigahayo baad maalin walba intay noo keenaan. Bal waxaa hor ordaaye adugu ordahaye ee tolkood inay ku kala dhintaan rabe ee garab ordahaye ee isagu waxa uu samaynhayo godobteeda inay qaadaan diyaarka oo adugu sidhe dad sheeganaya, cuqaal sheeganaya, odayaal sheeganaya. Bal adigu sidhe, Ilaahay baan kugu dhaariya sidhe. Waxaan ku tusi doonaa ina Cagjarow adiga oo dhulku kugu yaraaday baabuurka dhaansani oday reeraha annaga beri intay reeraha dhexdooda islaayeen oo axmaare la geliyey oo la weeraray reerkii iyo oday adeerkee ka gebiyey. Baabuurka dhaansani markii nala dhex qaadsiiyey dhulku nala yareeyay markaa dhuuman kari weynay. Qoyskii marka anugu reerkan ahaa ee la dhex gelinhayey baabuurta buu gabayga marinhayey. Baabuurka dhaansani markii nala dhex qaadsiiyey dhulku nala yareeyay markaa dhuuman kari weynay. War madhoodi baa tegey markay tala dhanaanaatay ma dhaqaaqay ardoon xidh waa la yska dhowraaye. Yaa dhudahooda reer dal miyaan mid isoo dhowrin? Yaa waxaan ku tusi doonaa ina Cagjar dhulka adoo kula yeeraaday. Waxaan ku tusi doonaa kuwa kula socda ee ku garab ordaaya. Cabdiile kuwii garab ordaaya saaka miyaad haysaa ee uu dhibka samaynayey? Waddankii waddan bay ka wadayiin, Turki iyo meelay ku wada gabanayaan. Taariikhda inta ku nool leeyihiin kuwa soo laabanayaan. Laakiin waxaan kuu sheegi, dawlad iyo sharci hadduu yimaado kuwaana in maxkamad la keeni oo la soo qaban, adigana lagu soo qaban. Barta aad joogtay lagu soo qaban adoo waalan oo dhaforadaada aad moodo abaartii dabadheer dadkii ka hadhay. Taas waa middaa. Waxaa ii soo hadhay Cabdi Daahir Kolay. Cabdi Daahir Kolay waa nin reer Qabdaare ah, waa nin reer Warfaa oo ballaag madooba ah. Cabdi Daahir Kolay waa raggaan aqoonta dheer u leeyahay, waa raggii Soomaaliya aanu soo wada ahayn ilmahayga yaryaraa, waa raggii qaxootiga Luuqjeeru. Cabdi Daahir Kolay 2 san uu xidhan yahay. Dhinac Jar buu wuxuuna u xidhan yahay nin dhinac Jar ay ilmaadeer yihiin. Nin dhinac Jar ay ilmaadeer yihiin buu u xidhan yahay. 2 sana nin xidhan oon maxkamad la keenin oo dembi lagu haystay uuna jirin oo nin u xidhan weligaa miyaad aragtay? Ogaadeenow, wax badan baan idin idhi ha kala dhimanina, wax badan baan idin idhi ha isdilina. Anugu saaka waxaan aaminsanahay Ogaadeen inuu kala adkaadeen sidhe dhinac Jar siduu lahaa. Wallaahi saasaan aaminsanahay. Wallaahi anigu waxaan aaminsanahay Ogaadeen inuu kala adkaadeen, bal sidhe Ogaadeen inuu kala adkaado oo qaar lagu daro badda yaan aaminsanahay sidhe. Because waxaan hadhi lahaa maalin walba nin buko Itoobiya intay inoo keentay dadka isku diraa hadhi lahaa, soo ma ahaa? Edab baa la yeelan lahaa. Soomaali intaa dagaalka sokeeya uu dhacayo Ogaadeen isma laynin. Muxuu isu leey waaye? Ogaadeen horay buu soo kala dhargay.
Waayo arag buu dagaalka ku noqday. Maantana rag baa raadinaya sheekadii nooca ahayd. Rag baa raadinaya oo ina Cagjar garab hortahaya oo dakana iyo godob sokeeye iyo tolkoodu raadinaya. War nimankan odayaasha ah ee faanahaya ee meel walba la taagan, nin weyn oo suldaan baan ahayle oo 70 jir ah baa intuu soo fadhiistay wuxuu leeyahay afarta wiil ee la dilay weligaa adduunka intaad ku noolayd ee darre iyo akhlaaq xumo ka badan miyaa artay? Afarta wiil ee la dilay meesha ay ku aasan yihiin 8 ree Haaruuna ku aasan buu yidhi oo Cabdiilay dilay. Cabdiilay hadduu dilay Cabdiilay adiga reerkiinu ahaa oo Dhagax Buur buu ahaa. Kama imanin Qabdaare, Garba kama imanin, Nogob kama imanin, intaas waa ku deeqdo. Macnuhu waxaa weeye wiilasha la laayay ee afartaa waxaa loo laayay baan u fahmay. Cabdiilay markuu joogay Tigree iyo sistamkii dadka uu leynayey yaa annaga qabiil ahaana loo dilo, qabiilkaanu ku arsanaynaa. Macnuhu saasuu noqonayaa. Ya dad baana laga laayay, saasaa nala yeeli jiray. Reer Dhagax Buurow, car su-aasha ka jawaaba. Raabtigayow, war su-aasha ka jawaaba. Gobolka Fiiq, gobolka Fiiq hal maalin inta laga dilay reer Dhagax Buur oo dhan haddii laga dilay sharad baa bixinaya. 270 qof baa laga dilay. Car reer Dhagax Buur oo dhan dagaalka 30-ka sana socday, 34 sana dagaalka socday, reer Dhagax Buur oo dhan jabad marka la dhaho iyo marka la dhaho Itoobiya cid dagaalka inta kaga dhimato oo dhan soo tirkooba. Anuu intaan hayo dhimashada ugu badnayd ee Dhagax Buur ka dhacday 21 nin bay ahaayeen intaan ogahay anugu. Hadday jirta idinkaa ii sheegay. Ya war cuqdad inaad gashaa idinku dhacdo reer Dhagax Buurow, war cudur inuu idin galo, war tolkiin inaad cudur u qaadaan, war cudur reer hebel la yidhaahdo inuu idin galo ma garanayo. Anuu meel laydinku gumaystay ma garanayo, meel wax laydinku yeelayna ma garanayo. Gumaysiga Itoobiya dhibka uu inoo wada geysanayey annagaa nala dilay. Dee warad Axmaarada ha nagu soo ordine, Axmaara ina wada laysaye. Ama sidanada gobtu laba dhaqan bay leedahay, inay aamustana way leedahay, inay aarsato oo ciddii dishay ka aarsatana way leedahay. Axmaara ina wada dishay ama ka aarso ama sidanada iska aamu. Laakiin tolkaa iyo sokeeyaha doqono hal il bay leedahay oo ishana sokeeyaha ku aragtaa noqoninoo sokeeyaha ku laabanin oo reerkaa kala dilin oo colaad ogaada dhexdiisaa ka shaqayn. Ya war Dhagax Buur inta laga dilay Qabdaare kama badna, Qabdaare iyo Dhagax Buur ma kala badnaa. Haddayna Qabdaare badnayn, wallaahi aniga shakhsiyan ree Warfaa marka laga tago, Cabdilla marka laga tago, jilibka anigu aanahay, qoyska anigu aan ka soo jeedo, Warfaa ka tag, Cilmi iyo Magan ka sii tag, Magan ka tag, Dalal marka la yidhaha 81 nin baa yaa ragga noo liisgalaysanaya gacanta ku dhimatay Itoobiya. 24-ka saacna annagaa nala dilo oo dowladdii baa na disho, reebel baa na dilay baad la taaganta. War waxaas matolnimaa? War Erar bay la mid ahayd. 121 nin baa ceelka Maramayd la yidhaahdo dagaal oona laftii Liyu Booliska dhex mara Cabdilay ururiya intuu dadka yidhi ceelka wixii imanaya oo dhan uu kurka guray. 120 wiil oo 28-ka iyo 15 jir ku yaryahay oo kurka inta laga gooyey oo dhan loo soo geliyaa la yidhi waa oona la faanlaynay oo Cabdilay uu lahaa iisoo sawira la yidhi. War waxaasu ma sokeeyanima, ma dadnima, ma dhalasha? Anugu ma garanayo. Cagjar wuu tegahayaa, ma la kala dhimanayaa, ma la isku soo laabanayaa? Maanta adigoo 90 jira waxa aad la fadhida miidiya ee dadka aad ku kala dilayso ee reebel baana dilay aad leedahay, ma soconayaa? Ma ku anfacaysaa adiga? Dhulka miyaad ka tegi? War wax isku fala. Odayaasha Cagjar uu soo dirayo wax isku fala. Oo dadka sokeeyaha ee tolkiina ee disheen idinkaa dilay oo idinkaa ku faanahayo oo le meesha hebel iyo hebel baa ku aasan. Macnuhu waxaa weeye hebel baan ugu aaraynaa. Idinkaa dilay, garabsho la imaada. Ya war bal Ilaahay baa idinku dhaariyo, Goday baa intaasoo kale la dilay oo Qabdaara intaasoo kale la dilay oo gobolka ugu badnaa wuxuu ahaa inu isla ogayn dhimasho marka la yidhaahdo laba gobol buu ahaa, gobolka Erar, gobolka Fiiq iyo gobolka Doolo. Dhimashada ugu badnay Doolo wixii ka dhacay waynu isla ogeyn baan u malaynaya. Dhimashada ugu badan gobolladii ka dhacday baa ahaayeen. Qoladiina reer Dhagax Buure uunaayeer bahasha cuqdada ee yar jeebka ku haysta ee dadka la dhex hordaaya, adeer bilasxaarakum Ma garanayo anigu meel laydinku gumaystay, mana garanayo meel cugdadaad ku qaadeen, mana garanayo meel wax laydinku dhimo. War ha cararinay Axmaara haddaad aarsanaysaan oo dadkii laynaga laayay dhiigidu ku jiro. Axmaara ina laysee ka aarsada ee haynugu wareegaysanina ilmadareyaalo. Waa ceeb waxa qaarkii. War hal cadow baynu leenahay, cadowga aan leenahayna waa Etoobiya. Soomaali oo dhan bay cadow tahay, innaga ogaadeenna khaasatan cadow bay inoo sii tahay. War innaga, war Cagjar wuu tegi. War shimbiru maalin bay dab qaaday, maalinkiina gurigeedu. War waxaa la yidhi nimaan talin jirin hadduu taliya, nimaan tegi jirin baa taga. Aan macneeyo meel kale aad la aadaysaane. Degaanka maamulkiisa horey umaydaan soo marin. Waa maalinkii koowaad aad soo marteen, maalinkiina dadkii oo dhan baad farqaa isugu wada gudunteen. War Cabdi markuu joogayda innagu colaad sumaynaa qabin. Cabdi nin cadow oo Tigree u shaqaynaya iyo Tigreegii oona wada laynaya Etoobiya un baynu la dagaalamaynay. Kuwii ka horreeyana sidaa un baynu ahayn. Ma gabadh rajaa tiri idinka maxaa gooni idinku ah? Walle waan yaabanay anugu dadka aqoonta ragow barasho. Ya war Axmaarayna wada laysay ee haddii dad laynaga laaye, gobol walbana waa laga laaye. Ma tollima? Bal reer Dhagax Buurow ka jawaabo inaad dhadaan annaga baa nala leynay oo dadkii sokeeyaha ahaa aad maanta ninkaa waalan ee dhakhtarka ku jira ee la fadhiyey walaalkay baa la dilay. Walaalkaa was oo aakhare la cadaab walaalkaa iyo adigaba. I don't care walaalkaa niyo adiga iyo qoyskiinuba ina gumeed baa tahay. Ya dhalaan ha imaaninni, walaalkay baa meesha lagu dilay. War walaalkaa ragga waa ka rag ka fiicnaa baa dhintay. 500 oo kan baa dhimatay. Inaad ina gumeed inaad tahay ina Cagjaro. Walaalkay baad la fadhidaa meesha. Walaalkaa maragu ka fiicnaa muxuu ahaa isagu? Muxuu ahaa? Imise nin ogaadeenaa dhimatay? Wuxuu ka bilaabay waa la kala adkaan. Wuxuu ka bilaabay walaalkay baa halka lagu dilayahay marini. Wuxuu ka bilaabay reer Dhagax Buuro idinkoon baa laydin leynayay, gacmaad horsanayseen. Markaasaa kuwa odayaal sheeganaya oo suldaamaan ahaynan intay meesha soo fadhiisteen iyo waxay leeyihiin dadka ay laayeen ee ilmaadeeradooda ku khaldameen weligii ogaadeen waa isdili jiray. Iyo waxay leeyihiin sideed baa ku aasan meesha. War waxa wax la shir yimaada miyaad aragta? War wax isku fala, wax isku fala oo ceebihiinna dib isku laabta. Waxyaalo badan oo nu ognahay baa jira oo jabadda markaanu ahayna aanu ogeyn oo dhexda jabadda aad ka wadeen. Wax isku fala oo dib isugu laabta. Cabdi Daahir kolay 2 san u xidhan yahay. Wuxuuna u xidhan yahay nin la yidhaahdo ina wuxuu u xidhan yahay nin reer Dhagax Buura oo ina Cagjaray isu dhow yihiin. Ma weligaa adduunka intaad ku noolayd baad aragtay nin 60 jir ah oo nin u xidhan oon maxkamad la keenin oo anuu xidhan yahay halkaa ha ii jooga laleeyahay? War mayna wadaa maanta marka aad sidaa samaysay berri waa lagugu samaynaa, adiga ma ku anfacaysaa? Caqligan Ilaahay wuxuu yidhi walaqad karramnaa bani aadama, bani aadam waanu karaamayna, caqligaa lagu siiyey. Ma xoolaad tahay? Ma animaal baa tahay? Ya war mayna wadaysaa ninkii yimaada ee reer Cabdille berri inuu reer Saaq baa la dila yidhaahdo oo adiga ka aarsado oo dadka laayo? Mayna wadaysaa? Maanta waxaad samaynaysaa waa sidaas. Ilaahayow nin baa laga sheegay ama caqliga tolkay ka qaada ama caqliga aniga igu soo celi. Aad baan idin salaamahayaa. Garashada saboolka ah baa sidaa u dhaqanta. Ya garashada waxaa ii soo hadhay weli kaadiya doqon. Waxaa la yidhi halkii ugu daraa bay lowdaa. Suuqii la gubay beri hore waxaan idiin sheegay in Cagjar inuu gubay iyo yar Cagjar iyo Dahabshiil ay ka sinaayaan. Anigu waxaan ogin media ma keeno. Aad buu ii dhegaysanayaa kii dhukuraa cagaha ee inagumeedka ee dhafoorada ee gubnaa, aad buu ii dhegaysanayaa. Qaar badan oo idinka mid ah, qaar badan oo idinka mid ah ama ina Cagjaray jifaysu yihiin waxay igu cadhaysan yihiin ina Cagjar bucaayo nasabadii buu ka saaray. Dhegaysta, aniga iyo ina Cagjar arrin baa noo dhaxaysa, annagaana isu